Okay, waa maqlaysiin soo maa hadda?
Waa lagu maqlayaa si fiican, Xaliimo.
Okay, maasha Allah tabaarak. Weli aadan aadan u mahadsan tahay, maasha Allah, maadaama aad maxay ahayd toole aad weli garab taagan tahay. May maqleen?
Si fiican waa lagu maqlaa, Samafale.
Ah, weli garab, because waxa waaye codka haddaan furo waxa ay leedahay kuma maqlayo, laakiin anigana telefonkaana iga halaysano kuma maqlayo haddaan codka xiro. Bal ii kaadi.
Codkaaga iska xir ee ma arkaysa macnihi waa ku sugaynaa, hagaaji insha Allah. Hoosuu ku jira codka sidaan qiyaasahay. Samaacadda iska xir, dhegaha macnihi ka saar, dhegta caadi u saaro, waa ku sugi karnaa, dhib male, hadal.
Okay, macalin Aadan, aada u mahadsan tahay maadaama aa weli aad garab taagan tahay reer Digil iyo Mirif, maaragtay masiirkooda aad weli ka shaqaynaysid, aada u mahadsan tahay, maasha Allah tabaarak. Wallahi horta xoogaa ayaantan aniga siyaasadda xoogaa diba uga dhacay, dhib malahan, laakiin ayaamahan xoogaa waxa isoo gaarayo warxumo oo maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdicasiis oo aan maanta aan isdhehaynay waxaan ani siyaasadda uga haray full waxaa igu jiray maaragtay aaminaad ah inuu asaga yahay second Shaati Guduud. Soo hadda waxaan maqlayaa xoogaa inuu ka gaabiyey reer Mayland, gaar ahaan Digil iyo Mirif, sababtoo ah maanta ma ahan madaxweyne easy ah, waa madaxweyne ilaa iyo Shabeellada Hoose, Baraawe, ilaa adiga maaragtay lixdeenii gobol inta hadda aan haysano, inta maqan waaba goonideeda. Macnaha ninkii mas'uulka ka ahaa oo la rabay dhaqdhaqaaq inuu u sameeyo uu maaragtay dadkiisii fiiriyo, waayo intaasoo milyan dad ayaa ku xiran oo uu mas'uul ka yahay. Maanta waxaan aad uga xumahay oo aan arkayay isagoo inta Muqdisho tegay loo saaray qoorta, loo saaray xisbi, uu ku biiray xisbigii Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna ma aha nin maanta annaga noogu horeeyo oo uu yahay nin madaxweyne wanaagsan, dadkoo dhan way u jeedaan. Xamartii loo dhiibay ayuu maxay ahayd toole ilaa iyo hadda uu qaban la'yahay. Marka waxaan rabaa Lafta Gareen, ani hadalkan aan hadlaayana inaa iga gaarsiisid, waayo waxaan la yaabanahay oo aan la yaabay nin dhan oo intaasoo milyan mas'uul u ah inuu dadkiisii intuu meel cidlaa kaga dhaqaaqay. Waayo hadda waxaa maqla Baydhabo inay ka jirto dhibaatooyin dhinac maaragtay economic ah, dhibaatooyin dadkii oo wada rafaadsan, dhibaatooyin dadkii oo aanan caawin haysanin, dagaala u saa'id ah. Maanta wuxuu maaragtay jeclaaday sida maaragtay wixii uu diiday maxay ahayd Shaati Guduud, Allah u naxariistee, uu yiri annaka wax nalama siinaayo, annagaa wax raadsanayno, ayuu burburiyey. Haddaan u jeedo aniga sida aan u jeedo Lafta Gareen hadalkii uu Shaati Guduud yiri cagta ayuu saaray. Waayo ani maanta waxaan u malaynayay Shaati Guduud labo. That is why waxaan siyaasadda oga haray aniga mar hore iigu dambeysay. Waan aaminay, sawirkiisaa ii saaran Facebooka, waxaan islahaa maanta wuxuu noqday madaxweynihii Digil Mirif kor u qaadayay. Marka hadda waxaan maqlayay maxaa la dhahaa Sheekha Xasan maa wiil ninka hadda ka baxayay Aan maqlayay oo dhahay haa gaashaanbuur.
Sheekh Qaasim.
Fiiri nin dhan oo madaxweyne eh, fiiri gaashaanbuurta ay samayn waayeen ii sheeg Axmed Madoobe iyo gaashaanbuurta ay samayn waayeen Siciid Deni, maxaa ku kalifay inuu Lafta Gareenoo maanta asaga uu ka weyn yahay oo maanta lixda gobol xataa Axmed Madoobe meesha uu ku fadhiyo ay leeyihiin Digil iyo Mirif, oo ay maanta maxay ahatoole uu la wareegay Axmed Madoobe weligeen annaga aan ka hadlaynay oo aanan ka qaylinaynay, oo maanta bannaanka istaagay oo uu la xifaaltamaayo meeshuu dadkiisa wax oga soo qaadi lahaa, meeshuu dadkiisa wax oga keeni lahaa, oo haddeertaan shir uu u socdo inuu Itoobiya iyo Kenya asaga iyo Dani ay xagga ku heshiiyeen. Sababtoo ah labadaas madaxweyne, been idinma sheegayo, waa laba madaxweyne leh maaragtay isha quality leh, og dadkooda waxa u fiican iyo waxa u xun. Sababtoo ah waxay og yihiin, fiiri, waxaa adigu nin adigoo soo taagan ku arki waayo adoo fadhiisid kuma arkaayo. Soo marka maanta in Baydhabo dagaal la geliyo, in askar ay nooga dhammaato, horena way nooga dhammaatay isbaare ilaa iyo hadda wala weyn isbaarooyinaa yaalo, wax laga qaaday male. Dhibaatadii shalay ilaa iyo hadda waa lagu jiraa, laakiin waxaan is iri aniga wax walba way dhammaadeen, Lafta Gareenaa gacanta ku hayo, wixii way dhammaadeen, isagaana mas'uulka ee isagaana hore u wadaayo ayaan islahaa. Laakiin maanta waxaan arkayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu ku istaagay Shaati Guduud hadalka uu yiri una walmana la siyaaw unii wal siyaana. Waayo maanta Xasan Sheekh Xamar ayuu celin la'yahay, Xamar ayuu hayn la'yahay. Okay, marka Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareenow.
Waan ka xumahay haddii adiga aad leedahay aniga reer Mayland ma wadi kari, maxay ahayd toole hore uma wadi kari, intaasoo milyan biibalna ya ma wanaajin kari, oo adiga iyo adeerkaaba intaa Xamar fadhiisateen, aad Xasan Sheekh aad la noqoteen inaad la maxay ahayd toole diil la gashaan, sidaa wax iskula cuni laheedeen, sidaa wax u qaybsan laheedeen, sida shacabka loo dhici lahaa. Waayahee, isaga tag. Annaga ayaa madaxweyne u dooranayno, because annaga waxaan rabnaa sida madaxweyne Shaati Guduudaan rabnaa. Nolosha maanta Baydhabo ay ku jirto kuma jiraan gobollada kale. Noloshoodii aaday ayay u fiican tahay, sida hadda Somaliland oo kale, maasha Allah tabaarak waayo, horey u dhaqaaqday. Marka Lafta Gareen muxuu gadaal ugu noqonayaa? Muxuu u jecel yahay inuu gadaal u noqdo? Muxuu u jecel yahay inuusan dadkiisii iyo dhiigga oo maaragtay shalay toole ku jiray maxaa ka miiray maanta? Waay, maxaa isbedelay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Waxaana rabaa fariintaydana inaad iigu gudbisid. Haddii aadan awood lahayn dadkan masaakiinta oo ku dhammaanayo, oo wallahi Wallaweyna weligeed biyo la'aan ahayn oo la igu yidhi maanta biyo la'aan waaye, oo Baydhabo maxay talo dadkii ay rafaadsan oo xitaa wallahi way wada jiran yihiin oo xanuun meesha uu ka dilaacay oo dhakhaatiir aysan lahayn. Maanta waxaa la rabay inuu ku tartamo suu wadankii maaragta ilaa in Shabeellada hoosaan horta rabay inuu kor inta u qaado, laakiin maanta Baydhabo waxaan rabay inuu isbitaallo geeyo, waxaan rabay inuu u tago Ingiriiska maanta uu haysto oo garab siiyeen oo ciidankii wax walba fiiri, wax alla wixii la sameeyey ayuu burush xaara marinayaa, wax alla wixii la sameeyey ayuu burush xaara marinayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen oo jaanisaa haysataa. Reer Digil Mirif shalay waa ku aamineen, weli waan ku aaminsannahay, laakiin waxaan rabaa inaad ka soo noqotid. Wax gaashaan buur la dhaho ma jirto. Soomaaliya way xumaatay, qabiilna dadkan ma daynayaan. Wallaahi aniga hadda TikTokan ku jiraa, aan barnaamij calafdoona sameeyaa. Wallaahi qabiil qabiil waxay dhahaan gabar hebelaayaan rabnaa, waa ka saari waaye, waa ka goyn waaye. Waxay ku leeyihiin qabiilkii dadka lafuhu ka galay. Soo marka adiga qabiilkaaga inaad adigana aad garab saaratid maxaa kuu diiday? Wax gaashaanbuur la dhaho ma jiro, wax Soomaali la dhaho ma jiro. Soomaaliya way xumaatay, Xasan Sheekh asagaa xumeeya. Haddaa adigana rabtid sidii Mukhtaar shalay maxaa uga qaylinayna annaga? Maxaan adiga kuu dooranay? Because ayagu ag fadhiista ninkan annaga usoo halgamaynay 4 sano aan u qaylinayno, oo wejigeenna maanta haddaan baxno Soomaaliya tagna aanan xataa markaan degna nala qabanayo, adiga dad aan u ajaa'ifaynaynay. Maanta wasiiruu noqday, wuxuu hoos fadhiistay Xasan Sheekh, isagana wuxuu Xasan Sheekh cunayo la cunayaa. Ha, isagana Mukhtaar Robow asagana wuxuu Xasan Sheekh la cunooyo ayuu la cunooyaa. Xaaraantii waa la wada galay. Marka Lafta Galeen nin nadiifaan ku ogaay. Haddaad leedahay aniga waxaan la cunayaa dadkaas, gaashaan buuraan la samaysanayaa, oo maxay ahayd tole xisbigaanaan ku darsamayaa, haddaad leedahay nimanaa joogo oo noo qabanayo Koonfur Galbeed noqonayana sida Shaati Guduud, waa inaadna siisaa jawaab waafice. Laakiin inaad mindi laba afa wadatid oo Baydhabana lug aad kula jirtid oo Xasan Sheekhna lug aad kula jirtid oo wuxuu walaaqaya aad la walaaqdid oo reer Digil Mirif iyo gobolladii aan rabnay in la soo celiyo dib loo soo celiyo ayaa adiga hadda waxaa rabtaa inta dhiman. Waxa loo jag iyo jam leeyahay waa Shabeellada Hoosoo hadda liqliqanaysa waaye, oo annaga shal daraad aan halgan 10 sano ugu jirnay, 10 sano oon darteed maaragtay adiga dartaada dad aan u ajaa'ifaynay ayaad rabtaa maanta inaad si sahal ah aad arrintii kusii dayso. Marka waxaan dhihi lahay Lafta Gareen, arrinta aawadid waa arrin laga yaqyaqsoodo. Ciidankaaga meel kastay ku dhammaanayaan, annagoo maalin kasta soo galayno ciidanka ilaa iyo Afgooye, ilaa maxay ahayd toole ii sheeg Awdheegle, ilaa maxay ahayd toole Walaweyn lagu dhammaynoyaa. Walaweyn hadda yaa haysta garoonka Belidoogle? Yaa haysto? Raxweyn maa haysato? Maya. Wiilka Raxweynka ah kama shaqaysan karo garoonka Belidoogle, kama shaqaysan karo. Hadduu ka shaqayno $100 la siinaa. Inta kale oo meesha haysato oo ah weliba Xasan Sheekh iyo wixii soo raaco, fiiri, annaga dadkan halay noo yihiin, yaa la kala bixbixinin, kulli waa is og yihiin. Waxaa la yidhi maxay ahayd toole marooyi faantiisa lama cuslaa la yidhi. Way is og yihiin. Haddii tomorrow adiga lagaa caqli badiyo Lafta Gareena oo wixii la raba lagaa dhammaysto, way is soo hoosgalayaan, way is aruursanayaan. Madaxweyne ku-xigeen war adigaaba lagaa qaadaaba, nin iyaga ayaga maaragtay u dhahaayo okay ayaa Baydhabo la keenaa. Haddaa saas rabtid oo rabtid inaad reer Digil Mirif aad dugtid, adigay kugu taallaa, laakiin jaanisaa haysataa. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka soo noqotid. Xisbi wax la dhahaana ma jiro. Digil iyo Mirifaa madaxweyne u tahay, madaxweyne dhan aad tahay. Xisbigan oo Dani geli waaye oo Jubbaland geli weysa, fiiri Jubbaland waa fiiriya, Dhulka Jubbaland, Kismaayo, Digil Mirfa iskale. Fiiri suu Axmed Madoobe u dhuuqsaday, fiiri suu u dhuuqso, dadkiisa wax ugu raadinayo, fiiri dadkiisa say nolol ugu jiraan, fiiri, fiiri, meel kale ma hayo. Adigana ilaa iyo Shabeellada Hoosaa madaxweyne ka tahay. Dhuq dhuq dhuq, mindi laba aflaha wadataa, Muqdishaa tegaysaa, xisbiyaa ka qayb galaysaa, Baydhabo rafaaday dadkii ku jiraan, cuduraa ka dilaacay, askartaadii waa la dhammaynayaa. Meel walbo, meel walbo ayagaa ku bahdilan, dadkaagaa ku bahdilan meel walba. Waa ogtahay ilaa hadda la dhahayo way tuugsanooyaa la dhahayo. Yaa keena annagoo lixdeena gobol ay barwaaqo tahay oo bariiskii maanta lagu abuuro berri soo baxaayo, ya oo aad wax soo gelin kartid? Fiiri, maxay u baxeen hadda Dani iyo waxay u baxeen iyo Axmed Madoobe inay dhulkooda wax kusoo kordhiyaan, maal inay raadsadaan ee u baxeen ee dhulkooda. Muqdisho maxaa yaala marka? Adi maxaa kuu diiday inaad safartid? Maxaa kuu diiday Itoobiyaankii shalay wax kula qabanayeen maanta waa isku dirtay? Haye, waa isku dirtay because Xasan Sheekh 100 jeer uu isa soo wareejinayaa. Waayo adigoo kula wax la dhaho saaxiib ma jiro, wax la dhaho maxaa la dhahaa, ii sheeg, isbahaysi wax la dhaho wallaahi ma jiro. Meeshaan nin walba naftiisa waa calooshiisa u shaqaysanayaa. So adiga dadkaaga haddaa kor u qaadan weysay, cid kaloo u qaadaysa male. Haddaa adiga maanta aadan reer Digil Mirif waxba u qaban karin, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen noo sheeg, mid kalaan qabsanaynaa, aan saaranaynaa. Digil Mirif asaa madaxweyne u noqonayo. Adiga iska joog Xasan Sheekh hoostiisa, digsiyada u dhaq haddaa rabtid, siduu Mukhtaar sameeyo, asagana jikaduu ku jiraayo, adigana digsiyada dhaq, waxaa ka samaynaysid ka sameey meesha. Annaga madaxweyne kalaan dooranaynaa. Adiga adeerkaaga meesha fadhiista, wixii aad qaadateen iyo wixii aad dhacdeenbo ku noolaada. Xasan Sheekh hadduu wax idiin qabanayo, Baydhabana markaas xaaraanay idinka tahay. Dad kale iyo waxaan keensanaynaa dhalinyarada yaryaroo hadda soo baxda oo daacadda ah oo rabaan dadkooda inay wax u qabtaan ayaan geysanaynaa. Wallahi aadaa uga xumaaday markaan arkay Lafta Gareen oo Muqdisho fadhiyo.